Shirweyne ay yeesheen dhallinyarada beesha Ciise ayaa ka qabsoomay magaalada Diridhabe. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay ergada dhallinyarada beesha Ciise oo ka kala timiday gobolka City, sidoo kale galbeedka gobolka City, magaalooyinka Garba Ciise, Cadayti iyo sidoo kale degmada Cosob, ururada dhallinyarada gobolka City iyo sidoo kale dhallinyaro ka socotay qabaleyada hoos yimaada magaalada Diridhabe. Waxaa sidoo kale shirkan lagu casuumay aqoon-yaano, culimaaudiin iyo siyaasiyiin hore oo deegaanka ka soo talin jirtay. Ahmiyadda shirkan ayaa ahaa sii xoojinta midnimada dhallinyarada ee beesha iyo sidii looga hortegi lahaa tafaraaruqa la rabo in beesha lagu rido ee ku aadan dhinaca xeerka iyo sidoo kale dhaqanka beesha gaarka ay u leedahay. Waxaana shirkan hadallo ka soo jeediya dardaarana oo lagu casuumay aqoonyaano ka soo jeeda beesha iyo sidoo kale culimaaudiin. Waxaana ay ka hadlayeen ahmiyadda iyo faa'iidada ay leedahay midnimadu iyo sidii looga hortegi lahaa tafaraaruqa, islamarkaasina gacanta layskugu qasban lahaa sidii bulshadeenna dhibaataysan, gaar ahaan galbeedka gobolka City ka soo jeeda, loogu tafaxaydan lahaa in bulshadaasi wax loogu qaban lahaa, islamarkaasina guud ahaan cid kastana ay doorkeeda uga soo dhalaali lahayd aqoonteeda iyadoo adeegsanaysa horumarinta guud ahaan bulshadeenna dhibaataysan. Waxaana halkaasi dhallinyarada ka soo qayb gashay shirkan ay ku soo jeedinayaan fikradaha kala duwan ee ku aadan dhinaca midnimada iyo sidoo kale dhaqanka inay tahay astaanta midnimada beesha Ciise, sidaas darteedna ay birimagey tahay in sinaba u habboonayn in sharafta iyo maqaamka beesha ku aadan dhaqankeeda iyo ugaaskeeda meel lagaga dhaco. Iyadoo shirkaasi diiradda lagu saaray ahmiyadda ayaa waxaa shirkan gunaanadkii gebagabadii shirkan laga soo saaray war murtiyeed ka kooban 5 qodob oo ku saabsanaa sii xoojinta midnimada beesha inay tahay lama taabtaan. Waxaana halkaasi ka soo jeediyey shirkan warmurtiyeedkii qaar ka mid a dhallinyaradan ka soo qayb gashay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhdu 28 bishii 11aad 2021-ka, waxa uu shir ka dhacay ama ay dhalinyarta beesha Ciise ay shir ku yeelatay magaalada Diridhaba. Shirkaas oo lagaga tashanayay midnimada beesha ee dhalinyarada. Waxaa ka soo baxay shirkaas 5 qodob oo warmurtiyeedkii ah. 5 qodob oo warmurtiyeedkii ayaa ka soo baxay shirka. Markaa waxaan soo jeedinaynaa shanta qodob ee warmurtiyeedka ah. Qodobka koowaad, waxaa la isla gartay in midnimada beeshu tahay lama taabtaan. Waxaa la isla gartay in midnimada beeshu tahay lama taabtaan. Wixii ismaandhaaf ah ee jira ee ka dhex jiro beeshana loo maro xeerkii iyo dhaqankii aan lahayn. Markaa qodobka koowaad waxaa la isla gartay in midnimada beeshu tahay lama taabtaan. Wixii ismaandhaaf ah ee beesha ka dhex dhaca ama la soo darsana loo maro ama lagu xalliyo sidii dhaqanka iyo xeerkeennu uu nafarayay. Qodobka labaad, waxaa la isla gartay in ogaasku yahay astaanta midnimada beesha Ciise, sidaa daraaddeedna uu yahay birimagey ay sinaba u bannaanayn in sharafkiisa meel looga dhaco. Wixii wax ka sheeg ah ama tabasho ah ee ku aadan qaabdhismeedkiisa looga dambeeyo dadka uu xeerku iyo dhaqanku u igmaday. Wixii wax ku sheeg ah ee ogaaska looga baahdo in loo daayo odyaha ama ciddii uu xeerku u igmaday in ay saxitaankayga yeelato. Qodobka saddexaad, waxaa la isla gartay in baraha bulshada laga ilaaliyo wixii dhaawacayo magaca iyo sharafta beesha Ciise, in laga ilaaliyo wixii dhaawacayo magaca iyo sharafta iyo midnimada beesha Ciise, in laga ilaaliyo baraha bulshada. Qodobka afaraad, waxaa la isla gartay in dhallinyartu sii xoojiso midnimadeeda meel kasta oo ay ka joogto daafaha caalamka. Qodobka shanaad oo ugu dambeeyo, waxaa la isla gartay wixii qabiyo ah ee aan lagu gorfayn shirkan maanta dhacay in lagu gorfayn doono shirarka soo socdo.
Sidaas ayaa warmurtiyeedku sheegaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Guud ahaan shirkan ayaa waxa uu yahay mid sii socon doona, kulamo kala duwanna la yeelan doono si loo sii xoojiyo midnimada dhallinyarada, islamarkaasina loogu tafaxayto, cid kastana ay doorkeeda ka soo dhalaasho sidii ay bulshadeeda dhibaataysan ay u horumarin lahayd, iyadoo gacantana laysku qasban doono, laguna heshiiyey in cid kasta oo rabta inay tafaraaro ku rido beesha gacan bira lagu qaban doono, islamarkaasina si wadajira dhinac looga soo wada jeesto.
Midnimadeena ha waarto, midnimadeena ha waarto, midnimadeena ha waarto. Allahu akbar.